Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta insha Allah tacaala waxaan part three reaction ka bixi doonaa memes. Okay, part one, part two waa kasoo hadalnay, reaction aan kasoo bixinay. Part three ayaan maanta ka bixi doonaa reaction memes. Memeska koowaad haddaan ku hormarno, wuxuu leeyahay: "Mother listening to her daddy's son heartbeat inside the girl his heart." Okay, was not. Runtii sawirkan waa sawir, maxaa la yihahdaa, runtii, maxaa la yihahdaa, markii la fiiriyo xoogaa yar qalbi, maxaa la yihahdaa, xanuun ah, sababtoo ah maamo wiilkeeda uu dhintay wadnihiisa, heartigiisa waxaa lagu talaalay gabar aada u yar lagu talaalay. So marka hadda waxay sameynaysaa, marka waxay dhegeysanaysaa cunugeeda wadnihiisa, heartbeatka garaaciisa ay dhegeysanaysaa. Waxay ku dhegeysanaysaa stethoscope ayaa loo dhiibay, waxaa la yidhi: "Dhegeyso cunugaaga wadnihiisa." So runtii waxaa waa emotional, waana run oo wadnaha, waxaa la yihahda, waa la isku deeqa adduunka. Okay, qofka markuu dhinto wadnihiisa hadduu fiican yahay, maxaa la yihahdaa, waxaa loo isticmaalaa qof kale in lagu badbaadiyo, naf kale in lagu badbaadiyo. Sawirka ama memeska labaad: "Doctor, lose your weight to be health." Also wuxuu leeyahay memeskan, dhakhaatiirada waxay dhahaan inta badan: "Waxaa isku daydaa inaa miisaankaaga dhintid, waxaa isku daydaa inaa miisaankaaga dhintid," laakiin ayagii ayaa miisaankoodii dhimeynin. Oo sawirka wuxuu ka tarjumaya micnaha dhakhaatiirka naftirkooda waxay leeyihiin calool leeyihiin. So marka ayaga naftirkooda micnaha ma sameynayaan, laakiin waxay leeyihiin dadka sameeya. So okay, ya memeska saddexaad waxaa noogu qoran saddex qeyb ayaa loo kala qaaday. Midkood waxaa la yihahda "My brain". Okay, diyaaradda oo kale lasoo qaaday, waxaa lahay maskaxdeeda waa sida diyaaradii oo kale weyn tahay. Qofku marka waxay dhaheen "Entering the exam hall", meeshuu imtixaanka ku galaayo. Pharmacology drug names. Okay, pharmacology haddaa idiin sii sheego, waxaa waaye maado lagu barto daawooyinka lagu bartaa. So marka daawooyinkani waa ogtihiin, aada u dhib badan yihiin runtii, magacyo badan ay leeyihiin, magacyadooda aada u badan yahay. Okay, daawada laba magac ay leedahay: magac, maxaa la yihahdaa, daawada loo yaqaano iyo magac daawada shirkadda loo soo saarta loo yaqaano. Okay, labadaas magaca inta badan la isticmaalaa daawooyinka. So marka waa lagu wareeraa marka. Okay, next. Sawirka wuxuu leeyahay: "I hear he can still remember all steps of Krebs cycle." So way yaabta guriga marka Krebs cycle-ka hadda kahor inaan soo aragnaa umaleynaa. Waa, maxaa la yihahdaa, inta badan biochemistry lagula arkaa. Wuxuu ka dhacaa meel la yihahda mitochondria. Krebs cycle-ka marka wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu adag markii la baranayo biochemistry, waana muhiim aada u fiican oo examska oo internationalka xataa hadduu qofka Krebs cycle iyo biochemistry aqoonin, runtii aaday u adag tahay. So marka okay, next. Sawirkan waxaa jidka soo socda nin oo iska, maxaa la yidhi, iska tirtiraayo. Waxaa lagu qoray magaca loo bixiyo, waxaa la waa Helicobacter pylori. Okay, waxaa loo soo gaabiyay H pylori. Saddex qofaa meesha kasoo baxday, laba ilmo yar iyo hooyadooda kale, waxayna wataan knife ama mindi wataan. So marka sawirka micnihiis maxaa waaye? Sawirka micnihiis waxaa waaye ninkaas soo socdo waxaa laga wadaa waa bacteria calooleed. Okay, gaaska bacteria sababto ayaa qofka laga dhigay marka. So marka saddexdan qof saddex magaca loo kala bixiyo, waxaa la yihahdaa amoxicillin, clarithromycin, lansoprazole. Okay, saddexdan daawo marka Helicobacter pyloriga ama gaaska ayay cirib tiraan, waa lagu cirib tiraa. Marka daawada ciribtirka loo isticmaalo gaaska waa marka. So marka Helicobacter pylori marka haddii daawooyinkan loo isticmaalo, hawaday ka saaray daawooyinka. So marka waxaa loo wataa marka, maxaa la yihahdaa, bacteriadii mindiyaa loo wataa si meesha soo marto. Okay, next: why two views are taken in radiology? Markii la isticmaalayo radiologyga ama raajada markii isticmaalayo, dhakhaatiirta inta badan way yaqaanaan haddaa fiirsanaysid. Laba qeybaa qofka laga saaraa raajada, a b e b a wax la yihahdo. Okay, so laba view waa laga fiiriyaa marka raajada. Sababta loo fiirinayo waxaa waaye, hadda saa ujeedaan, ninkan wuxuu la fadhiyo waxaa loo malaya inay tahay his girlfriend, micnaha saaxiibtiisa loo malayaa. Aniga awal markaa fiirina waxaa isdhahay saaxiibtiisa la fadhiya, laakiin sawirka markii runta oo hore laga fiiriyo waa eygiisa. Okay, so marka waa sababta marka, maxaa la yihahdaa, laba qeyb loogu kala qaadayo, maxaa la radiologyga.
So waxaa maqli jiray xataa "Don't judge a book by its cover." Okay, macnaha wax ha ku xukminin meel yar aa ka aragtay, wax ha xukminin ee si fiican, maxaa la yihahdaa, maxaa u dhexgal. So sawirkan marka wuxuu muhiim u yahay dadka radiology baranaayo in ay iska jiraan. Okay, next like next memes wuxuu leeyahay, "If you say sorry, then the anger is over." Okay, haddii aad dhahdid micnaha sorry, haddaad dhahdid saaxiibtaa ku dhahdid, waa xanaaqii inay ka baaba'do, maybe macquul waay. Laakiin wuxuu dhahay, "If the doctor says sorry, then you over." Haddii dhakhtarka uu ku dhaho "I'm sorry" ama sorry hadduu ku dhaho, micnaheedu waxaa waaye waa kuu dhamaatay waa micnaha. Okay, waana maxaa la yihahdaa dhinac loo fiiriyo maybe sa because inta badan filmaantiidii xataa markaa fiirsan waxaa waa dhakhtarka markii atooraha oo kale, maxaa la yihahdaa, soo dhaawacmada ama tiriishada isbitaalka la geeyay, hadduu dhinto qof kalo soo baxa, dhakhtarka wuxuu leeyahay "Sorry, qofkii waa dhintay." So marka marba hadduu qofka sorry ku dhaho, marka waa memes. Okay, sawirkan runtii emotional waaye. Wallahi waa aada u emotional u yahay because waxaa la yihahday "Saddest picture I have seen in my life." Sawirkan wuxuu ka tarjumaa maamo uu qaaday laakiin sameynayso waxa la yiraahdo ilmaha iska soo xaaqayso. Okay, waa aragnaa maamooyinka inta badan waxay sameeyaan qaladaad oo ah in ilmaha iska soo xaaqaan. Runtii aaday u dhib badan tahay ilmaha markaa soo xaaqaysid. Runtii waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, waxyaabo aada u dhib badan waaye, diintan ogoleen, maxaa la yihahdaa, caafimaad ahaanna ay u fiicneen. So marka wax fiican maaha in ilmaha iska soo xaaqo because cunugan saa ujeediin waxaa loo wataa hadda maqas. So marka cunugaaga kiskis ayaa loo soo jijibinaya lugtiisa, gacantiisa, asiga dhan waxaa waaye waa madaxiisa. So marka runtii waa emotional. Okay, so marka haddii aad tahay maamo, waxaa isku dayin weligaaga in ilmahaaga oo kale iska soo xaqdo ama ilmahaaga oo caafimaadkooda fiican yahay. Haddii cudur imaada ama wax imaada, hadduu dhibaato imaada, maybe macquul waay, laakiin oo laga maarmi waayo. Laakiin inaa ilmaha iska soo xaaqdid ama ilmaha iska soo ridid, runtii wax aada u fiican maaha. Okay, the last picture aan kusoo gabagabeynayna wuxuu yahay what we are doing and what the patient act like we are doing. Okay, macnaha waxaa waaye sawir koowaad qof wax laga cabiraya BP ga ama blood pressure-ka. So marka anaga marka blood pressure-ka cabirayna waxaa isticmaalnaa qalabkaas. So marka patient wuxuu umaleynaya markii blood pressure laga cabiraya in qof gacan laga goonayo camal. Okay, qof gacantiisa loo qaatay minshaar oo la goonayo camal u maleynaa. So marka it's so funny. Okay, so part three alaasa ku keenaynaa. Haddii like u bato, maxaa la yidhaha, share u bato, subscribe kan u bato, insha Allah part four ay soo sameyn doonaa. So thank you guys, next, bye bye.